Warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamka ayaa si baahsan wax uga qoray inay qayb ka mid ah ergadii dowladda Soomaaliya ee shirka shaqaalaha adduunka ee Geneva ay iska dhiibeen dalal kale oo Yurub ah si ay magangeliyo qaxooti u weydiistaan. Somali Stream oo arrintaasi dabagal buuxa ku samaysay ayaa u dhabagashay halka ay codad iyo jaan dhigeen iyo dalalka ay ku kala dambeeyeen wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo waxa runta ka ah dadka lagu sheegay in ay baxsadeen. Somali Stream si ay u samaysa baaritaan dhaba oo ka turjumaya ka go'naanshaheeda shaqo, waxay heshay warqadihii ka soo baxay ILO oo ah martigeliyaha shirka, waxayna la xiriirtay shakhsiyaadkii ku baxay casuumaddaasi oo tagay dalka Switzerland. Inta aan baaritaankeena ku jirnay, waxaan aragnay oo aan hubinay soo noqoshada martida Soomaalida iyo jidkii safarka ee ay ku dambeeyeen. Xogta martiqaadka ILO. Hay-adda Qaramada Midoobay ee ILO oo shirweynaheedii 113aad sanadkan u qabsoomay ayaa soo ansixisay inay shirkan Soomaaliya uga qayb galaan 22 ruux. Laba ka mid a waxay matalayeen ergada Soomaaliya ee safaaradda Switzerland, 20ka kalena waxa ay ka socdeen wasaaradda shaqada iyo iskaashatooyinka shaqaalaha. Nasiib darro, arrimo la xiriira kharashaadka safarka iyo sahayda ayaa loo baajiyey afar xubnood oo ergada ka mid ahayd. Safaaradda Switzerland ee Nairobi ayaa si rasmi ah looga dalbaday dalkugalka 16 ergo oo uu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshadu hogaaminayay. Sida ku cad warqad ka soo baxday hay-adda ILO, 16 qof ayaa loo aqbalay fiisooyinka, balse 15 xubnood ayaa fiisada qaatay. Qofka aan dalban fiisaha waa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqaalaha, Yuusuf Xasan Isaaq Yuusuf Wadani, waxauna ku maqnaa Maraykanka isagoo howlo shaqo halkaasi u joogay. Magacyada safray iyo halka ay ku dambeeyeen. Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wuxuu ka soo ambabaxay Switzerland fiidnimadii 12kii Juun, isagoo ka soo raacay Geneva diyaaradda Ethiopian Airlines ee nambarkeedu yahay ET 729, kuna wajahnayd Addis Ababa, wuxuuna Muqdisho soo gaadhay barqanimadii Jimcaha. Cumar Faaruq Cusmaan, xoghayaha guud ee FESTU, wuxuu ku safray isla diyaaradda wasiirka, wuxuuna dib ugu soo laabtay Muqdisho 13kii Juun. Maryan Axmed Maxamed, inkastoo fiisaha heshay, kama mid noqon ergada. Fiisaheeduna waxa uu dhacay 16kii Juun, waxaana la sheegay inay u baaqatay shir la xiriira mashruuca Baxnaano. Axmed Xasan Ismaaciil oo ka socda xafiiska wasiirka waxa uu la soo laabtay isla wasiirka 12kii Juun, sida boarding passkiisuna muujinayo inuu fadhiyey kursiga 48. Wuxuu hadda ku sugan yahay Axmed magaalada Muqdisho. Xasan Cali Geese oo ururka Simha ka socday, Jenefa waxa uu joogay 3 maalmood oo keliya, wuxuuna 5tii Juun ku noqday Nairobi. Bartiisa Facebooka ayaa muujisay inuu halkaasi kula ciiday qoyskiisa. Abubakar Sheekh Maxamuud, Abubakar Sky, oo Shabeelle Media ka socday, waxa uu Jenefa gaadhay 4tii Juun, wuxuuna ka soo ambabaxay 11kii Juun isagoo adeegsanaya Turkish Airlines nambarkeeduna yahay TK 1920, wuxuuna Muqdisho soo gaaray 12kii Juun. Faarax Lamaane oo ah saxafi ururka warbaahinta qaranka ka tirsan waxa uu ka soo baxay Geneva 12kii Juun, wuxuuna gaadhay Nairobi 13kii Juun isagoo adeegsanaya Ethiopian Airlines ET 729 iyo ET 318. Axmed Cusmaan Saciid, guddoomiyaha NUSOJ, wuxuu ka soo baxay Geneva 5tii Juun, wuxuuna Muqdisho yimid 6dii Juun, kadibna ku laabtay magaalada Garoowe. Xuseen Bashiir Maxamuud oo qaatay fiisaha 31dii May, kaasoo dhacayay 16ka Juun, balse ka baaqday safarka. Xog dheeri ah kama aanaan helin Xuseen. Nasre Cabdulaahi Maxamed shirka waxay ku biirtay 5tii Juun, waxayna ka soo baxday Geneva 11kii Juun iyadoo adeegsanaysa laba duulimaad oo ay ku kala bedelatay Dooxa ee shirkadda Qatar Airways QR 0102 iyo QR 1341. Fiisaheedu wuxuu dhacay 16ka Juun. Maxamed Amiin Shaafici, inkastoo uu fiisa helay, kama qaybgelin shirka. Wasaaradduna waxay sheegtay inuu dalka u joogay arrimo shaqo oo muhiima darteed. Cismaan Xaaji Ibraahim Cismaan Janeefa ayuu ku sugnaa 4 cisho. Waxa uu kaga soo baxay 7dii Juun diyaaradda Ethiopian Airlines 729, haatanna waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Sucaad Cabdulaahi Macalin oo ah la taliyaha wasaaradda waxay ka baxday Geneva 9kii Juun, waxayna fadhiday kursiga 53A. Waa sanadkii labaad ee ka qayb gasha shirkan, haatanna waxa ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Cabdifatax Daahir Jayte warbaahinta dowladda ayuu ka socday. Geneva wuxuu gaaray 2dii Juun. 8dii Juun waxa uu uga gudbay Norway, halkaasoo kulamo soo dhoweyn kula yeeshay wariyaal qurba jooga, soona laabtay fiidkii 8da Juun isagoo adeegsaday Ethiopian Airlines 729. Muqdisho ayuuna hadda ku sugan yahay.
Mahad Axmed Maxamed waxa uu ka soo baxay Switzerland 5-tii Juun. 48 saac kadib safarkiisa waxa uu gaaray Nairobi isagoo saarnaa Ethiopian Airlines 318. Natiijada baaritaanka Somali Strip. Intii aan ku jirnay dabagalka iyo raadraaca martida Soomaaliya uga qayb gashay shirkii ILO ee Switzerland, waxaa u soo baxday inaysan jirin xubnihii Soomaaliyeed ee shirkaas ka qayb galay inay si sharci darra isaga dhiibeen dalal kale oo Yurub ah. Sidoo kale waxaan ogaanay inay dhinacyo kale ku lug yeesheen inay faafiyaan wararka been abuurka ah. Kooxahan ayaana aada waqti u geliyey inay helaan casuumadda shirka, hase ahaatee uma suuragelin sababo la xidhiirta heshiiska wada shaqayneed ee saddex geesoodka u dhexeeya wasaaradda, ururada shaqaalaha iyo hay'adda ILO. Warqaddii ka soo baxday wasaaradda shaqaalaha ayaa ka dhignayd inay heshay caddayn buuxda oo ka dhana dalka, taasoo lagu sumcad dilay. Hase ahaatee ma jiraan ilaa hadda wax tallaaba oo la qaaday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aada laisu weydiinayaa goorta isla xisaabtan dhaba laga galayo dadka sumcad dilka u geysanaya qaranka oo ay ka mid yihiin ashkhaas xilal ka haya dowladda, sida aan ku ogaanay baaritaankeenna. Waxaase hubaantee inaysan dowladdu haysan farsamo iyo xirfad warbaahineed oo ay uga daba tagto wararka been abuurka ah ee u faafay sida xaddhaafka, balse aan loo maarayn sidii loo baahnaa.